Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Xamra channelkeedii. Maxay Xamra maanta wadaa? Wey maanta maxay wadaa? Waxa weye maanta waxaan wadaa result wax lagu sameeyey oo ay iyadaba soo tijaabisay. Waxaa weeye dhir, waxaa weeye dhirta udgoon ama kulkulul ee cunada lagu darsado ama shaaha lagu darsado weeye. Labadooduba hal box ay ku wada jireen, waa isku jir, ma garata? Mixed miyay dhahaan? Waa isku jir dhirtaani. Marka dhirtan waxaa weeye xawaaro kala duwan, ma garateen? Waa curry leaf. Udgoonka waad yaabaysaa markii la furay. Waa curry leaf, see, curry leaf, ma ujeedaan? Curry leaf halkaas ku kala jirjiraan, sinjibiil qalalan, qarafal ama qorfe qofba si u yaqaano, hayl, dhagayare, waa ujeedaan, xawaaji buurbuur iyo xawaaji dhuudhuub. Waa aragtaan xawaaji dhuudhuubka, see, xawaaji dhuudhuubka iyo xawaaji buurbuur isku jira iyo jiira mid la dhaho oo u eg wuu ku dhex jiraa, laakiin dhuudhuubka u eg yahay, lagama garto. I think waa kan iyo kan iyo wey jiira ayaa la yiraahdaa. Waxaa moodaa diilimo diilim diilimo inuu leeyahay, xawaaji dhuudhuubku la eg yahay. Dhirtan hadda waxaa ka maqan, maxaan ku idhaahdaa, oo aan soo waayay bahalka xidigta u eg, xidigta u eg, ma aragtay, oo madow keliyaa ka maqan. Dhirtaan aa ujeedaan, walaalayaalow, waxaan rabaa inaan idinka faa'iideeyo. Waan ku bogsaday, caafimaad aada u weyn ayaan ka dareemay. Waxaan ku socon jiray qabowga subax walba, very cold iyadoo ah ayaan aroorti bixi jiray, waan ku socon jiray. Marka waxa weye waxaa igu dhacay duray ama hergab, qof walba sida u taqaan. Laabta ayaa waxaa iga yeeri jirtay quuq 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 dhawaaq. Kadib dhirtan ayaa waxaa ii sheegay gabar aanu saaxiibo nahay oo Bakistaaniyad ah. Waxay igu tiri, "Dhirtaas cun, way kaa baxaysaa." Aniga ma believe garaysnayn, laakiin xawaaro la isku dardaray, hayl iyo qaraful iyo dhagayare iyo curry leaf iyo sinjibiil iyo kan xidigta u ega, magaciisa hadda ma haye eh, waan iloobe, Soomaaliga ma aqaan wax lagu dhaho xataa, kaas iyo oo la isku daray baan ku bogsanayaa isma oranayn, ismana lahayn. Marka waxaa dhacday inaan laasimay, cunada ku darsanayay, huruuddana waan ku dhinacwaday, waan ka iloobay, cunadaan ku darsanayay, shaahan ku darsanayay. Maxaan ku idhahdaa, xataa marmarka qaarkood waxay i dhihi jirtay, "Xawaarka kariyo, biyihiisa cab." Waan la yaabi jira, naagta maxaa ka qalda, naagta waalan tahay. Marka gabadhaas wallaahi way caawisay, Ilaahayna caafimaad buu iigu daray. I think dhirtanna waa dawaa, sababtoo ah way i heal garaysay, waa ku bogsaday markiiba. Wallaahi iigu dambeysay xuuqdii iyo wixii iga yeeraay. Waxna waa ii tari weysa daawada ay mar walba i dhihi jireen cun, ma aragtay? Waxay dhaheen, maxaa la dhahaa, daawada qufaca oo xabka soo saarta, xabka bi'isa ayay waxay dhaheen cun. Tii waa ku bogsan waay. Waxay ugu dhaheen infection ama ku haya, iska soo baar. Infectionka waa layga waay. Bas gabadhan waxay leedahay, waxaas ha maqlin, waxaan waxaa bogsiin kara waa alaabtani, sister, cun. Sidii marka waxay geysay dukaan Asian leeyihiin oo weyn oo store weyn ah, qofkii London jooga u yaqaana, mini store la yiraahdo. Waxay igu tiri bacay ku wada jiraan. Marka Ayagoo diyaarsan, intanba bacbay ku jirtaa iyadoo diyaarsan aa isku iibsanaysaa. Waa adigu wax aan 10 geni ma dhama, laakiin wax yar way ka yaryihiin, less 10 geni weeye. Marka waan soo iibsaday, waan isticmaalaa ilaa iyo markii waan isticmaalaa, laakiin wixii mar horaa iigu dambeysay, laakiin waan iska isticmaalaa. Xataa maraqaan ku darsadaa, cuntadaan ku darsadaa, shaahaan ku darsadaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxbaan ka garta, maqla jirta, il baan ka garta alaabtan, il baan ka gartay. Ilaah baa igu ogo, il baan ka gartay. Filfil baa ku jirta, xataa waxaa ku jira filfishi, waxaa ku jira qarafalki, waxaa ku jira dhagahi, dhagayarihi, waxaa ku jira haylki, waxaa ku jira curry leafkan oo Soomaalidu aanay aqoonba, Eeshiyaanku yaqaanaan. Waxaa ku jira xawaaji dhuudhuubki, waxaa ku jira xawaaji burbuurki, waxaa ku jira, maxaan ku rahdaa, sanjibiishi, waxaa ku jira, maxaan ku rahaa, jiira xawaar la yiraahdo oo dhuudhuuban oo ayaga ay isticmaalaan. Soomaalida ma isticmaalaan, laakiin aniga hadeer waa bartayo, waan iska isticmaalaa. Marka walaalayaal, waxaan jeclahay wixii aniga aan ka faa-iido oo Ilaahay wax iga dheefsiiyo in aan adinkana idiin soo bandhigo, idinku caawiyo, idin sheego oo aanan idinka xasdin. So waxaa garateen ma, walaalayaalo? Marka bahalkan soo tijaabiya, ma garateen? Waxaa jirta, waxay xataa waxay iga baareen neef, waxay dheheen neef armaa qabtaa. Waxay waayeen neef inaan qabo, waxay dheheen neefna ma qabtid, ma garat? Marka xataa raaja i saareen, laakiin haddana waxba way waayeen. Wixii quuqdii way iga yeeraysaa. Marka markii dambe, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, markaan isticmaalay alaabtan waa ku bogsaday runtii. Marka saasaan idinku sheegayaa, walaalahayga Soomaaliyeedow, ka faa-iideysta. Maxaan ku idhahdaa, alaabtan laasima, way fiican tahay. Sii wada share gareeya ciddaan aqoonsay u barato. Waxaa jira xataa dad waayeelo ah oo laabtooda quuqdaas ka yeerto oo, maxaan ku idhahdaa, garan waayo wax haya, waa lagu daaweyn karaa. I'm not waayeel, laakiin haddana somehow qabowgii baa laabta wax iga galeen. Qabow xun baan ku socon jiray, six baan bixi jiray. Marka walaalayaalow, bahashaan ogaada, dhirtaan maaragtay ogaada, waa dawaa, waa min daawaad. Haddii dhulkii lagu beeri karan, ha lagu beero. Horta xawaar burbuurka waa kabsar caleen seedkeeda, abuurkii kabsar caleenta, maaragtay, mirihii abuurka ahaa kabsar caleenta weeye. Waa la heli karaa. Xawaaji dhudhubkana waa naloo keenaa, sinjibiishana waan beeran karnaa. Dee heelka iyo kulli haddii laysku dayo waa beeran karnaa, dhulkeena waa ku beeran karnaa. Dhirtan Soomaalidu waa isticmaalaan sida Eeshiyaanka, laakiin mid nooga baxa oo aan ahayn xawaaji dhudhuub, xawaaji burbuurka mala, istakfirullah, ma jiro. Dhulkeena wax kaloo ka baxa oo xawaaji burbuur aan ahayn dhirtan ma jiro. Marka waxaan dhihi lahaa hala beero, dadkeena ha looga faa'iideeyo, beeralaydu iyaguna ha faa'iideystaan. Marka walaalayaal, waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sii share gareeya, waa muhiim, waa dawaa, waa waxa anigu ku caafimaaday oo idinla wadaagay. Ogaada hadde. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.